Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid ah hoggaanka xisbiga Wadani kana mid ahaa xubnihii xisbiga u matalayey wadahadaladii toddobaadkii lasoo dhaafay dib ugu bilaabmay xisbiyada Kulmiye iyo Wadani ayaa sheegay in mar kale ay ku kala kaceen kulamo ay muddo 3 cishaha ku yeesheen magaalada Hargeysa, isagoo ku sababeeyey inay isku fahmi waayeen, heshiisyana ay ka gaadhi waayeen laba qodob oo duluc u ahayd in xal laga gaadho. Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid ayaa sheegay in labada qodob oo ay ka xisbi ahaan soo bandhigeen ay diideen inay ogolaadaan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, kuwaasi oo kale ahaa in la kala diro guddida doorashooyinka ee hadda jooga iyo in guddida cusub ee lasoo magacaabayo ay xisbiyada siyaasaddu si islagu qaybsadaan xubnaha guddida. Xildhibaanka oo Isniinta 1da Abriil shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe xisbiga ayaa xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye ku eedeeyey inaanay diyaar u ahayn in doorashadu ay wakhtigoodii ku qabsoonto iyo in xal isfahama laga gaadho caqabadaha horyaala qabsoomidda doorashooyinka.
Midda labaadna waxa weeyaan in si siman loo soo qaybsado, oo iyadana mararka qaarkood dee waxaad moodaysay si dheeldheer ah in run ahaantii ay u hadlayaan oo aan kordhinoo shantii hore aanu haysanayna halkii hanoo yaallaan, saddexda xisbi haddana laba xubnood ha qaataan oo sidaana Kulmiya toddobaha ku yeesho, Wadaneen labaha ku yeesho, aaraada ka soo baxaysa bay ka mid ahayd. Marka halkaa waxaa ka muuqanaysaa inaan laga runtii diyaar looga ahayn dhinaca in waxay doorasha inoogu qabsoonto ama isfaham doorasha inoogu qabsoonto inay ka timaado, halkaa diyaar loogama aha.
Mudane Xuseen Axmed Caydiid sidoo kale waxauu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu si badheedha u kala reebay doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland, oo sida uu tibaaxay qabsoomidoodu ay isdul saarnaayeen, qodobada ay ka wada hadlayeen xisbiyadu ay ugu muhiimsanayd. Xildhibaan Xuseen ayaa sheegay in 29-kii Maaraj ee sanadkan ay muddo xiloodkoodu kaga ekaa golayaasha deegaanka, islamarkaana wixii ka dambeeya ay ku fadhiyaan sifo sharci darra. Waxaanuu tilmaamay xildhibaanku in dalku uu galay xaalad ay golayaasha deegaanku waxba kaga duwaneyn bulshada Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaad moodaa dee madaxweynuhu inuu vacuum ama madhnaansho maamul inay dowladihii hoose ku yimaadaan inuu ugu talagalay, wuxuu ku bedelayana ilaa imaka ma hayno, in laga hadlana ajande uma diyaar ahaa. Marka halkaana dalkii wuxuu galay xaalad maanta golayaashii degaanku aanay cidnaba uga dhoweyn maamulkii dowladda hoose, aanay bulsho weynta ummadda Somaliland aanay uga dhoweyn. Waa madhnaansho aan weli Somaliland soo marin ayay taasina tahay.
Cabdifataax Red, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.